War ma inta Habar Jeclo iyo Habar Yoonis gogol u dhigaan bay Warsangeli kula heshiinayaan Ceergaabo oo Dhulbahante la fogeynaya oo laga saaraya? Waxaan leeyahay, haddaad Dhulbahante neceb tahay, Warsangeli ha jecla. Qaran waa guddi dib u heshiisiin. Deegaanka ay ka hadlayaan ma yaqaanaan. Ninka ugu dhowi waa ninka Qorilugud ka yimi, waa Jaamacoday. Ninka ugu dhow ee guddiga nabadayntu waxa weeyaan waa ninka Qorilugud ka yimi. Reer galbeed nin aan deegaankeeda garanayn, dalka garanayn, dadka garanayn, si loo wada dego garanayni kama garniqi karo. Waxaan ahay nin reer Jiidaliyeeda. Jiidali waxaa ila leh Naaleye Axmed, Warsangeli ilama leh, waana lagu kala qaxay. Deegaanka waxaa u buddhiga cadaawadiisa marka degm Ceergaaba laga hadlayo waa laba reer, waa Muuse Ismaaciil iyo Naaleye Axmed. Marka runta laga hadlo, Harti iyo Isaaqa kale waa dabkay ku shidayaan ama dushay ka wadaan. Dadkii kale ee gobolka wada degayey ee ay ugu badan yihiin Habar Jeclo, Habar Yoonis iyo Warsangeli waxaa saameeyey rabshadii iyo qixii iyo dagaalkii meesha ka dhacay. Dagaalkaasoo ahaa mid siyaasadeed oo la diidanaa maamulka oo maamul ahaan laysu haystay bay rabshadu ka bilaabantay, sidaynu ognahay. Dabadeedna waa lagu kala qaxay. Maanta xaaladdu waxay taagan tahay dagaalkii in deegaamada Dhulbahante laysku hor fadhiyo oo ay ciidamadii isku hor fadhiyaan Dib Qarax iyo Biyo Guduud iyo Ardaa, ciidamada kalena ay xaggan ka soo jeedaan. Labadaa ciidan waa ciidamada, maxaanku yidhaahdaa, Dhulbahante, ciidanka xaggaa dagaalka ka soo jeeda ay colaaddu ka taagan tahay. Beesha Warsangeli ee nabadda lagaga hadalhayo Ceergaabo maaha beel laysdilay, beel dagaalka sababtay, beel ay cidisayaan. Haddii nabad Warsangeli laga hadlayo, colaadeedii ugu dambaysay waxay ahayd tii Shidan iyo Geel Weyte. Ilaa haddana ciidamadii waxay fadhiyaan Warsangeli Geel Weyte oo aan nabad ahayn. Waxaa jira muran ilaa hadda ka taagan xeebta iyo gubanka oo laysku hayo Warsangeli, oo dadkaa deriska ah oo deegaanka ay isku hayaan, oo biidnillaahi aanu ka howlgeli doonno, iyo annagoo aan u baahnayn siyaasad, annagoo aan u baahnayn gogol dowladeed, annagoo aan u baahnayn cid dabadda nagaga timaada. Marka colaadda keliya ee Warsangeli maanta ay mushkiladdu nagaga taagan tahay, haddaanu nahay degma Ceergaabo ama gobolka Sanaag, waa deegaanka Geelweyte iyo Shidan. Ciddii nabad ka gelaysa ama tala ka bixinaysa waxa weeye diyaar baanu nahay, laakiin colaad kale iyo nabadgelyo laga raadinayo Badhan iyo Yubbe oo maanta ay Ceergaabo wax kaga xidhan yihiin oo muuqataa ma jirto. Nabaddu waxay ku xidhan tahay ee laga doonayaa waa Dib Qarax, waa Biyo Guduud, waa deegaanka Naaleye Axmed. Waxaan rabaa maanta inaan kala qaado nabadda deegaanku u baahan yahay ee degmadu u baahan tahay iyo ka siyaasadda. Dadka daaqsatada iyo deegaanku waxay u baahan yihiin mid aan siyaasad ku xidhnayn oo laga heshiiyo. Aniga halkan ku qabanaya warbixinta, waxaan ahay nin ka soo jeeda deegaanka degma Ceergaabo. Waxaan ahay nin reer Jiidaliyeeda. Jiidali waxaa ila leh Naaleye Axmed, Warsangeli ilama leh, waana lagu kala qaxay. Waxaan u baahanahay nabadgelyo, iyagu waxay u baahan yihiin nabadgelyo. Nabadda innaga oo dhan baa u baahan. Nabaddaasina waxay waynu ka heshiinaynaa. Waxaa la yidhi doqoni waa la isdilay waa garataa, laakiin la heshii ma garato. Waa ka heshiinaynaa iyada oo daaqii iyo deegaankii iyo ceelkii iyo cawskii laga heshiiyey. Dowladda waxaynu u dirannay dowladnimo iyo qarannimo. Dowladii mareerbaa, dowladii dee reer gogol uma dhigto, dowladii dadka qaar lama heshiiso. Dowladdu waxay inagu meteshaa horumar, nabadgelyo, waxqabad, waxbarasho ayaynu u dirannay oo dowladdu inagu meteshaa. Taasi si ay ku timaado waa in deegaanku nabad yahay. Waa run, deegaanka Ceergaabo haddii xagga qabaa'ilka iyo beelaha loo baydho, reer dad fara badan baa dega oo aan afar beelood ahayn, laakiin waxaa u badan afar beelood oo ay beesha Warsangeli ka mid tahay. Waxaa dega baa la odhan karaa ama dhab ah majoritygoodu waa Harti iyo Isaaq. War ma inta Habar Jeclo iyo Habar Yoonis gogol u dhigaan bay Warsangeli kula heshiinayaan Ceergaabo oo Dhulbahante la fogeynaya oo laga saaraya? Waxaan leeyahay, haddaad Dhulbahante neceb tahay, Warsangeli ha jeclaan. Harti waa isku mid. Nimanka Dhulbahan Warsangeli ee maanta Ceergaaba imanaya oo anigu aan dadkaygii ah oo aanu ood wadaagnahay oo aan isleeyahay cid Isaaq ah oo kaaga aqoon badani ma jirto, matalaadda ay ku imanayaan Ceergaabo waa maxay?
Ma Warsangeligii wax la soo dhistay Ascaanood ee 600 oo ergey ahaa ee labada suldaan hogaaminayeen ayaa imanaya Ceergaabo? Ma kuwii Boosaaso u kacay oo Majeerteen wax la dhistay baa imanaya? Matalaadda deegaanka, anigu waxaan ka hadlayaa dadka shacabka ah ee Warsangeli dareenkiisa. Hadday nabaddu sax tahay, odayaal baa gawaadhi imanaya Ceergaabo, nabad baynu qaadanaynaa, nabad baynu soo xidhaynaa. Oo deegaanka Warsangeli ma laga ogol yahay? Oo Warsangeli ma isku raacsan yahay? Oo yaa matalaadda leh? War waxaan leeyahay, anigu waxaan ka hadlayaa war waxa dhabta ah aanu soo noqonno oo la taaban karo. Deegaankaasi nabad buu ku soo noqon doonaa, waa laga heshiinayaa. Haddii la yidhaahdo Dhulbahante, had iyo jeer waxaa lay weydiiyaa kiliibkaygii hore, Dhulbahante iyagama nabad baad ka haysaa? Haa, nabad baynu ka haynaa, nabad baynu ka helaynaa, nabad baanu haynaa. Intaana nabad ka hayn waa inaan anagu idhaahdaa nabad baan ku haya. Dadkuna iskuma bedelin reer ahaan. Deegaanka waxaa u buddhiga cadaawadiisa marka degm Ceergaaba laga hadlayo waa laba reer, waa Muuse Ismaaciil iyo Naaley Axmed. Marka runta laga hadlo, Harti iyo Isaaqa kale waa dabkay ku shidayaan ama dushay ka wadaan. Haddii ay deegaan iyo daaqsato tahayna, dadka ood wadaag tahay inay ka heshiiyaan. Hadday siyaasad tahayna, dowladdu ciddii siyaasad wadda inay la xaajooto, say ku keenayso iyadaa taqaan, inay la xaajooto oo laga hadlo. Iminkana waxaanu raadinaynaa oo aanu ka shaqaynaynaa degma Ceergaabo inay nabadgelyo ku soo wada noqoto. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad baan leeyahay, war deegaankeenna nabadi waa imanaysaa, waa lama huraan. Dadka wax ka dhexeeyaan ha laysu daayo, dad aqoon u leh xeeray leedahay iyo waxay ahaan jirtay nin garanayana guddiga iyo nabad raadinta ha looga dhigo. Guddi baa lagu dhawaaqay, waa guddi qaran, waa guddi dib u heshiisiin. Deegaankay ka hadlayaan ma yaqaanaan. Ninka ugu dhowi waa ninka Qorilugud ka yimi, waa Jaamacoday. Ninka ugu dhow ee guddiga nabadayntu waxa weeyaan waa ninka Qorilugud ka yimi. Reer galbeed nin aan deegaankeeda garanayn, dalka garanayn, dadka garanayn, si loo wada dego garanayni kama garniqi karo. Gogol dhigasho waxa weeyaan waxa gogol dhigta nin garnaqsanaya. Qabiil baa dhigta, qof baa dhigta. Maxaa loo gogol dhigtaa? Yacni kelmadda la yidhaahdo gogol baa la dhigay, gogol waxa dhigta qof qof u gogol dhiganaya, waynu naqaanaa. Markaad gogol dhiganaysidna nimaad ka gar leedahay oo isqabateen baa loo dhigtaa gogol. Gogosha la dhigayaa ceeb maaha, laakiin maxaa lagu dhiganayaa? Waxaan ka hadlayaa oo aan mar labaad iyo mar saddexaad ku celinayaa, war nabadda Ceergaabo wada jir bay u baahan tahay, way ku imanaysaa. Harti iyo Saaq ha lagu heshiiyo, jifooyinka ood wadaagta ah ha lagu heshiiyo, ha laysaga yimaado. Nin matelaad lihi waxa ka galo oo waxa ka saxeexo. Warsangeli iyo Dhulbahante iyo Habar iyo Habar Yoonis oo ku wada nool gobol Sanaag, inkastoo beelo fara badan oo kale ay kula nool yihiin, waxaynu u baahannahay nabad. Dagaaluma baahnin, dad baynu u baahannahay. Waxaynu u baahannahay horumar. Gobollada waa ka hadhnay, wax wada qabsi baynu u baahannahay. Waxaana kolley aniga aragtidayda ila tahay in siyaasadda iyo nabadgelyada daaqsatada iyo
Ninkana ujeedaan waa wasiiradii hore ee maamulka Somaliland oo u sheegay beeshiisa xaqiiqada runta ah iyo waaqica ka jira magaalada Ceerigaabo. Magaalada Ceerigaabo dadka isku haysta iyo dadka wada dega oo Isaaq qeybtiisa badan shaki kaga jiro, waa ilaa hadda ay isla haysiinayaan si isku lahaysiin jireen Laascaanood. Runta wuxuu u sheegay in aan maanta Warsangeli iyo Dhulbahante iyo Majeerteen oo kala socda ama Harti oo kala socda inta lala heshiiyo, aan midna mar inta mid lala heshiiyo midka kale aan faa'iido laga helaynin, sababtoo ah meeshan hadda la isku haysto laba cid oo hoose marka la dhaho, qabiil Dhulbahante ka mid ah iyo qabiil Isaaq ka mid ah wada dega, saasoo ay tahay Dhulbahanta u badan maanta. Marka hadda meel boog ku taallo, haddii aan boogta la tegin lama dhayi karo, oo yacni meel kale la dhayo. Marka Isaaqu nabarkiibay dadayaan, meelaan boog lahayna waa dhayayaan. Hadda marka ay leeyihiin waxaanu la heshiinaynaa Warsangeli, Warsangeli magaalooyinkan hadda la isku haysto ma degana, laakiin maamulka ay ishaystaan, labada maamul oo ishaystaan, maamulka qaybtooday leeyihiin, oo waa maamulka waa ka tirsan yihiin, oo waa maamul. Yani hadda haddii la dhaho Waqooyi Bari iyo SLM ama Somaliland la iskula hadlaya, haa. Haddii la dhaho laba qabiil baa la iskula hadlayaana, Isaaq iyo waxaa iskula hadlayaa Warsangeli iyo Dhulbahanta wada socda, Harti iskaba dheh oo wada socda. Ma ahane In la dhaho, maxaan kuu sheegay, Warsangeli baanu la heshiinaynaa, oo maantana Dhulbahante yani loo qoro salaaxo loo daba ordo, berrina Isaaq bahashii la daba ordo Warsangeli, ma noqonayso. Xaqiiqada runta ah waxay tahay, Isaaq horta ma rabo, maxaan kuu sheegay, nabad ma rabo. Isaaq inta uu nabadda kugu yeelana colaad kuguma yeelo. Marka aad la heshiisid oo nabadna noqotid, ma daayaan yani juqajuqayn iyo guruf guruf iyo meelo inay dadka soo galgalaan. Laakiin intaad colaada la tahay, idab bay yeelanayaan oo way cabsanayaan. Hadda daraad markii la dhahay nabad baa loo socdaa, wiil yar oo jaamacad u socda oo waxbarasho ujeeda intay jidka u galeen bay dileen. Sidoo kale ciyaalka iyo dumarka iyo waxaas weligoodba waa laayaan, laakiin haba ahaatee heshiisay intay kugu yeelaan colaad kuguma yeelayaan. Ani in loo sii daayo maxaabiis, in lala heshiiyo, midna ma rabi lahayn. Inta laga salgaadayo oo Ceerigaabo inta ay ka joogaan laga safaynayo, nabad bayaan loo raadin. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay, sida hadda odaygan oo kale, wasiirka ahaan jiray oo la soo shaqayn jiray oo haddana siyaasigana ah, xaqiiqadu waxay tahay si dhab uu hadlay, runtuuna u sheegay. Meesha aad nabadda ka raadinaysaan ma jirtuu dhahay, ee meesha ay jirto armay fiican tahay in loo raadiyo. Indhaha iska dadinina. Laakiin dee ma qaadanayaan? Waa maya. Intay qaataan waana la siiyo ama tala la siiyo, ma yeelayaan. Marka saaxiibayaal, aad ayaad u mahadsantihiin. Nabadda meeshay ka raadinayaanna ma jirto. Barnaamijkana inoo share gareeya, meel dheerna inoo gaarsiiya. Dhammaantiinna aad ayaan idin wada salaamaya.